Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawana soo reem Soomaali. Haddana ku cusub tahay, soo dhawow walaalahay. Haddaan nolosheeda waa mahadsantihiin. Yaa anigoo jirna idin soo duway, waxaad soo codsateen waa kana morning routine. Yaa morning ma ahan, 4 saac mal meelahaas waaye. Howsha guriga waxaa dhahdeen reeba markaa howsha qabanaysa yaa niyada kugu dhisanaa. Anoo gurigeyga 10 maalin hagaajinin markaa ku aragno horaa howl ka galnaa. Soo marka anoo jiran codkeyga ka dareemaysa inaan xanuunsanahay. Soo marka ayaantana waa xanuunsanaa. Dee nin waa iska taqaanaa maho, waxyaabaha foofooda saaran loo qabanayo, inta kale waa kaas. Laakiin markaa naag tahay, wax walba adaa nadiif ka dhigaysid. Soo marka asigana Ilaahay kheyr ha siiyaan ku dhahay, maraqa kulul iyo daawooyinka adduunka iisoo gada, saas darteed aan ku caafimaada. Caafimaadkan Ilaaha haya, alxamdulilah, Ilaahay kaskoo kariyey, maasha Allah, wuu i caawiyey. Soo marka asxaabteydii, hadal idinku daalin. Yaa xaliya canjeera intuu waduwa dheh, canjeera malo wax waa duwa intuu dhan meesha dhan iigu haleeyay. Soo marka saaka anoo yara roonaa soo toosay. Soo marka waxaan ku qasbanahay gurigeyga inaan aniga hagaajisto si shaqo ku maqan yahay, aniga Ramzaan lay joogno, alxamdulilah. De hooshana mataqaana, maadaama aniga hadda ayaantan gym aadin, hooshana guriga waxay iiga sii caawinaysaa kasta waa yara dhididaya. Anyway asxaabta, hadda leen hilib waan soo bixinayaa, hadhow suqaar yar ugu kariyo. Yaa qolkan qolka Ramzaan ku ciyaara waaye, ilaa alaabta ma ka kala aruurininbo. Yaa alaabta miiska sida xal looga casheeyo uu saaran yahay, alaabta miiska kala aruurinaya. Fiyooraha wuu dhima rabo, waa ka gaaraya. Fiyooraha weligaa hadduu kaa dhima rabo, ha tuurin, dabada le ka jar, biyo le ku darso. Soo marka makaa dhimanayo asxaabteyda. Raali hadalkeela haddaa maqlisin nin meeshana madaxiigu ku ciyaarayo timahayga jareertiisa. Anyway asxaabteyda, soo dhawaada. Yaa inaan jirnaa codkayga dareemaysiin, iisoo duceeya idin leeyahay, ma fahanta? Hergebka nahaaya nii Ramzaan, Ilaahay waa ogyahay kan hergab maba la dhihi karo, ma fahanta? Hergab waxaa waayaan ku dhahay, subxaan Allah, inta weligay hergab igu dhici jira kan oo kale weligay ma arkin. Koley idinkana waa ila qabtiin hergabka adduunka dhan oo saas ugu jira Allah, ma fahanta? Aniga galigeyga ma ahan wax markii kaligaa tahaa le kastoo cilcil dareemi moogta, laakiin haddii lagula qabo dhib ma lahan. Intaasna waa kaftan asxaabteeda, waa ujeediin alaabta way kala badneed because abaya noo joogta mo. Aniga kariimlana hoosh ilaa anina isugo iskuma badinayay. Waxaan u baahanay dhan had waa wada xareynayaa, inta anaga isticmaalayna bes aan balanka ugu tagaya, because maalin walba alaab badan ma dhaqi karin, ma fahanti? Soo marka inaa iskana xaq qasbana kana meeshan wuxuu ka sameynooy ma aqaani. Ani guriga waa nadiifinaa, asigana horu wasaq kaga dhiga aan ku dhahay. Ramzaan Ilaahay kheyraa siiya, soo iiga daba shaqeeyo Ilaah unbaa kaad. Waa kana wuxuu idhowayaa barkimo masaarisid kursiga. Anigu waa maanta dhan aniga waa saara, aswuu soo dejinaa, aniga waa saara, aswuu soo dejinaa, ilaa ka dhow. Walaalo iga leex, Ilaahay kheyr ha ku siiye. Meel walbo wuxuu rabaa inaa saas ula fadhiisto, TV-ga saasaan ula daawado, haddaa istaaga wajiniya ku kacay ninkan. Anyway meel walbana alaabta oo lagu ciyaaraya daasan, kursiga, jikada, meel walbo alaabtiisa. Qol dhanaa faaruq ah marabi, alaabta uu soo qaada, halkan uu keenaa, sariirtoo saaraa, jikadoo gelinaa, muqsasho xitaa wuu ku jiraa. Yaa Ilaahay kheyr ha siiyo qofkii ilma haystaa. Walla ilma igu soo orod ma ahan. Aniga markaas gabadheeda markaas saas u dhala, hooyaday ila noo noolaa mooho dan, iyadoo yara kasoo tagay, halahana hooyaday soo haysay. Laakiin hadda ilmo xanuunkooya hadda la arkooyaabo, ilmaha ismadeeda rafaadkeed tahay haddun baa jeedaa, ma fahamtid? Ilaahay hooyooyinka daayo. Waa ujeedaan asxaabteeda, qolka wariga waa soo dhameeyey, badiifkiisaan soo kiciyay. Ebel wasaq saas ee ma ahayn, laakiin waxaa jirta marka Ramzaan karooti waxaas la siiyo inuu roog la aado, roog saas oo markaas markii saas uu ku wasaqoobaya, inaa maalin walba marka hunfar mariyo ku qasbanahay. Yaa asxaabteyda, hadalka waa iga dhamaad, maxaa idin sheega? Anyway hadda qolka jiifkaa soo galay, sariirta ka bedelaya. Waa ogaa go-aan waa isoo weydii doontiin, laakiin haddaba idiin sii horumarinayaa. Go-aan ma soo gadanin, hooyaday yaa soo tashay. Yaa desaynkan anaa sadan liigu soo talay. Afar barkinoo wataa, yaa afar xab barkinoo wataa. Soo marka dhow ogaano reema baa go-aan inta kasoo gadat inaad soo dhiibi doontiin, laakiin tan hadiyad waaye, ma soo gadan, hooyaday iisoo dhiibtay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waxaa dhahay go-da iisoo dhiibeysid afar barkin iiga soo dhig, saas darteed afar barkin iiga soo dhigtay. Ninkiina waa ujeedino markaa dha waxaas waa sameynaa, asaa iiga sii horumarayno. Yaa walaalo, waxaa dhahay waa daalina, waan jiranahay, wareerina, iga soo deg, Ilaahay kheyr ha ku siiya. Waxaasba adigaa sheegaayo, warba maqlay, Ilaahay kheyr ha siiye. Hadda go-a sariirta ka bedel, hadda go-aan san ma u saar cunugeyga, Ilaahay kheyr ha siiye.
Go isla markii wuu jiidanaa, go sariir saaran maba arki kara, dabeecadiisa waaye. Laakiin hadda geesaha dhan aan kasoo geliy go because laastiigo leeyahay, joodari lagu wada qabanayo. Saasaan usoo taagay qolkan hunfar yar marinaya because 2 maalin ka hor hunfar ma marin. Yaa Kariim, Ilaahay kheyraha siiya. Shukulaato cunugii soo siiyo roogi iyo isagana qolka jifka ila soo galay. Hadda iridaas dhan way halaysan tahay. Waxaas inayna rooga dhan iska wada bixiya tuura, laakiin alaabaa dul saaraya qaqaadi kara. Waxaa dhahay markaa si fiican u caafimaadno aa iska bixin doona. Asxaabteeda ujeediin, wax walba saasa usoo hagaajiyay, ma ujeediin? Yaa kulli waxaa codinka soo codsateen waaye. Aniga de waxaa idinka codsanaya waxaa aniga rabo subscribe kulli wax walba dhankiina. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, bye.